Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Runti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta daawadayaal, waxaan joognaa Balcad. Waxaan ku dalxiisnay xireenka ugu weynaa Soomaaliya. Waxaan ku dhahay maashaad, waxaan ku dhahay Soomaaliya xireen marka daam gasho waa been. Hadda waxaan joognaa xireenka ugu weynaa Soomaaliya, Balcad. Webigana Ilaahay nagu malaystay. Waxaan ku dhahay saa ujeedaan hadda waxaa waaye webiga meeshaan xireenka Soomaaliya. Maantii waan kusoo dalxiisnay, noo tahay farxad janis. Waxaan ku dhahay kal ilaa ku dhahay kaamiradan waxaa noo haayo big legend, my brother Ismaaciil Axmed Cabdallah. Waan sii soconaynaa, daawadayaal. Xireenka uu leeyahay ilaa waxaan tagaynaa meesha ugu dambeysa. Daawadayaal, meeshaan waa mall, waa mall, mallka webiga waaye. Haddii aan ku dhacdo waxaa waaye bixitaan ma jiro meeshaan, baleele waa mafahantay. Marka daawadayaal, waxaan ku dhahay meeshaan malaay laga soo walahi nool meeshaan arag adi. Waxaan ku dhahay nimcooyinka Ilaahay nagu manaystay kuwaana ka mid ujeedaa. Malaay nool, malaay nool, fiiri, waa kana malaay webi abaabala. Waxaan ku dhahay frinjeer ma ahayn, ma ahayn malaay oo 4 habeen meel yaal, fresh waay. Waa kana, waa nool yahay, mafahantay? Aad iyo aad, aad iyo aad. Magacaa ku sheeg xireenka degmada Balcad, magacaa ku sheeg.
Magacii Abdulqaadir Cali Cabdullaahi.
Haye.
Degmada Balcad oo Xareenkaana ka salaamanaa, malaaygaanaa gaadanaa.
Aad iyo aad. Goormay bilowday shaqadan?
Shaqadan ilaa iyo adiga inta laa mulaa unali gudbiyo.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda.
Meeqa sano, ilaa imisa, meeqa sano waa?
Ya.
Ilaa meeqa sano gaaraysa?
Ilaa iyo adiga 20 sano waaye.
Maasha Allah. Ma ka hesha marka?
Maasha Allah, nolol maalmeedkeyga micnaa ilmahaygaana iyo nafteeda iskaga maaraystaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Daawadayaal, aad iyo aad waxaa Soomaaliya waaye, gaar ahaan degmada Balcad.
Meeshaan
Daawadayaal, waxaan ku dhahay biyo xireenka ugu weynaa Soomaaliya waxaan joognaa maanta. Sharafan ay tahay inaan meeshaan imaado oo kusoo dalxiiso. Waxaan ku dhahay
Ye. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsannahay. Waxaan u faraxsannahayna wax kale ma ahan, waxay tahay in maanta aan jawi qaadanayno oo aan degsanayno oo aan wada qaadanayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adinkuna wuxuu idin yahay videogan aad daawanaysaan wuxuu ka duwan yahay videoyada hore aan idiin soo duubi jirnay, aan idiin soo duubi jirnay. Maanta waxaan soo aadnay sacadaal kusaa dadka. Maanta waxaan soo aadnay magaalada Balcad. Runtii waxaan saaranahay biyo-xireenka Soomaaliya. Halka biyo-xireenka Soomaaliya ama biyo-xireenka degmada Balcad waa biyo-xireenka keliya ugu weyn biyo-xireenada Soomaaliya. Gadaasheeda waxaa ka muuqda runtii waa cagaar. Cagaarkuna wuxuu u roon yahay maskaxda. Cagaarku wuxuu u roon yahay maskaxda. Maanta haddii aad nervous tahay, maanta haddii aad qabto stress, maanta haddii uu neerfo ku hayo, xaqiiq waxaan hubaa in aad bogsoonayso haddii halkaan aad soo marto amaba halkaan aad aragto ama inta aad fiiriso. Marka Soomaaliya anagu waxaa waye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan haysanaa meesha ugu quruxda badan Afrika, meesha ugu quruxda badan adduunka. Liskama helo webi iyo dhir cagaar, liskama arko, liskama helo adduunkana. Waxaa waaye meelaha ugu quruxda badan ama ugu wanaagsan. Runtii Soomaaliya haddii aan nahay, waxyaabo fara badan ayaan haysanaa. Okay, Mataanaha Pro yoolkooda muxuu yahay? Mataanaha Pro yoolkooda wuxuu yahay inaan idiin soo gudbino saan hore idinkugu soo gudbi jirnay vlogyadii quruxda badnaa ee aan idinkaga soo sameynay gobollada dalka Soomaaliya ayay qayb ka yahay. Maanta waxaan nasiib u yeeshay Mataanaha Pro in ay farxadda la qaataan degmada Balcad oo aan idiin soo duubnay. Vlogii koowaad waad aragteen beeraha magaalada, waddooyinka magaalada. Iminkana waxaan joognaa biyo-xireenka degmada Balcad oo ah meel aad iyo aad taariikh u ah, khadiimi ah, dadkuna ay aad u isticmaalaan. Fiiri, waa ka biyo-xireen haddii aad maqasho, waa kan, waa kan. Waa waagii dowladdii Soomaaliya ayaa la isticmaali jiray. Midka kale waa kan, asna waa saan oo kaleeto. Waa kan asna, kan aad u adag yahay, halkaas oo jilicsan yahay, kaas oo keliya ayaa laga isticmaalaa. Soo soco. Kanna sidoo kale ujeeda, asna kanna waa furan yahay, ujeedaa, waa la dheerey karaa, waa la gaabin karaa. Kanna waa kana, ujeedaa, Kana waa adiga mujeedaa, hal dhaaf, hal dhaaf, hal dhaaf waaye. Kan waa furan yahay, waa ujeedaa, asna waa hal dhaaf, hal dhaaf. Kan sidoo kale ujeedaa, dad baa ka shaqeeya, oolii baa marsan, galaasa baa marsan. Okay. Oo kal ilaab ah oo inta badan dadku ay indhaha ku joogsanayaan. Dooradii waa kuwasaa, beerihii waa kuwasaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka haddii aan nahay Soomaaliya, maxaa nala gudboon? Ma waxaa nala gudboon inaan isdadagaalno? Ma waxaa nala gudboon inaan qabiil qabiil u qabsano? Ma waxaa nala gudboon inaan maanta qofba qof kale uu u fiiriyo? Never. Waxaasoo dhan waxaa inooga qurux badan annagoo dalkeena hagaagsana, annagoo dalkeena quruxsana, annagoo dalkeena jeclaana, annagoo dalkeena ku dalxiisna. Intaa haddii aan helno, waxaan nahay dadka ugu wanaagsan dunida. Bal maanta fiiri caalamka, meelaha dadku ay tagaan ama meelaha dadku ay isticmaalaan, kuma arkaysid, kuma maqlaysid, kuma soo gudbanayo in ay kugu soo dhacaan meelaha saan quruxda badan oo lagu dalxiisi karo oo wax waliba lagu samayn karo. Meelaha waad aragteen, Nairobi hadda ugu soo sokayso markii la tago, kaamirada open ma ahan sidaan hadda wax ku duubayno kale looma duubo, only meelo way xiran yihiin. Laakiin anagu waxaan haysanaa meelo qurux badan oo wax weliba aan ku samaysan karno, oo wax weliba aan kusoo gudbisan karno. Waxaan nogala baahan yahay waa inaan la imaana isbeddel. Waxaan nogala baahan yahay waa inaan la imaana isjecle, waa inaan isjeclaanaa, waa inaan dalkeena aan soo gudbinaa sida uu yahay. Maanta hebelaa la dilay, maanta intaa wax ka dhacay, maanta saana inta ka naqatay. Waxaasoo dhan anaga shaqadeen maaha. Anaga shaqadeen waxay tahay maxaa qurux badan, maxay dadku rabaan, maxay dhalinyaradu jecel yihiin. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan joognaa Balcadaan joognaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa meesha ugu quruxda badan Soomaaliya, waa biyo xireenka Soomaaliya ugu weyn, waa biyo xireenka ay leedahay Soomaaliya midka ugu weyn. Inta badan Soomaaliya waxaan nahay saddex, webiyadeenu waa labo, midna waa Jubba iyo Shabeelle. Jubba wuxuu maraa Jubbooyinka, Shabeellena muxuu maraa Shabeellooyinka. Marka intaas buundooyin fara badanaa ku yaalo oo gobollada dalka Soomaaliya, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waa afar gobol. Afartaa gobol meeqa buundaa ku ooli karto? Afarta gobol meeqa buundaa ku ooli karto? Afarta gobol meeqa ku ooli karto? Afarta gobol meeqa wax ku noqon karto? Afarta gobol buundooyin fara badan. Waa buundadii ugu weyneed, biyo-xireenkii ugu weynaa ee Soomaaliya, Africa. Marka muhiimaddu waxaa waaye marka waxaan idin leenahay daawadayaal, waxaan joognaa biyo-xireenkii ugu weynaa Balcad. Insha Allahu tacaala intaan kale ku qurux badanna waxaan jeclaan doonaa inaan idiin soo gudbino, inaan aad nala daawataan. Waxaan hadlayaa maamooyinka dibadda jooga ee runtii inta badan nala soo xiriira ee na dhaha waxaan u baahannahay gobollada dalka. Maanta waa kana Balcad, waa imaanay Balcad, waa joognaa. Insha Allahu tacaala maamooyinka laa jira ayagana deegaano kala soo codsadeen, dad baa soo codsaday meelo qaar oo weli safe aan ahayn oo aan la tegi karin, laakiin inta safeka ah ee la tegi karo, insha Allahu tacaala haddii aan noolna waxaan rajaynaynaa in aan tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, midaas kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan idiin dalbanay diyaaradaha nooca loo yaqaano drone-ka, oo hal xitaa maa, waa laba xabo, oo meel waliba aan tagnaba inaan idinku soo duubno siyaabooyin kala duwan, kala kala duwan oo aad aragtaa. Insha Allahu tacaala waxaa yaraan doona joogista magaalada Muqdisho aan joogno, way yaraan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa badnaan doona safaradeena oo aan ku tagayna gobollada dalka Soomaaliya oo dhan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma soo koobi doono, ma soo koobi karno, ma ka soo hagaaji karno, ma ka soo dhaqnaan karno. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan halkaan aan idinkugu soo gudbino hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaan haysanaa dhiirigelintiina. Runtii xaalad annaga aan ku jirnay iyo maanta farxadda aan haysana iyo sidaan usoo baxnayna waa wax aanan la soo koobi karin, waa wax aanan la dhayalsan karin, waa wax Alla Ilahay kala ilaaba. Marka intaasna waxaa na gaarsiiyey waa adinka, intaas waxaa noogu deeqa waa adinka, intaas waxaa garab nagu siiye waa adinka. Fiiriya backgroundka iga dambeeya, waa background aad u qurux badan runtii. Waan ogaa videogan kama caajisi doontid, waad daawan doontaa. Waxaad ku daawanaysaa cagaarka ka dambeeya, waxyaabaha meesha siday ka yihiin, jawiga sida. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaantiin aad idin jecelnahay. Maanta waxaan idinka rabnaa dhiirigelin, maanta waxaan idinka rabnaa garab istaag, maanta waxaan idinka rabnaa wax waliba adinka idinku sheegi kara. Dhammaantiin aad idin jecelnahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Anaga waxaan nahay wiilashiina, anaga waxaan nahay walaalihiin. Mar walibana waxaan ku shaqayn doonaa taladiina.
Prank soo sameeya dhahdeen, waan soo sameynay. Hadda vlogyadii waa kana, waa wadnaa. Insha Allah intaas iyo ka badanna waan wadi doonaa dhammaanteen hadduu Ilaah yidhaahdo. Kama caajisi doono insha Allah inta nafta ugu jirto saan baan idinku soo duubi doonaa muuqaalkan. Haddii aad caafimaad nagu soo daawanaysa, aad nala joogtay, waxaan Alla kaaga baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad kuu siyaadiyo. Haddii aad xanuunsan tahay, xanuunka Allah inuu kaa qaado. Haddii aad murugsan tahay, murugta Allah uu kaa qaado. Dhammaantiin aad idin jecelnahay. Muuqaalkan muuqaalka xigta iskugu iman doono. Waxaan idinkaga tegaynaa doogan quruxda badan iyo jawiyada qurxoon iyo qaabka sida.